Muxidiin, su-aashaas su-aalada fiican wey. Waxaan weeye, Soomaaliya horta waa la soo maray, qabiil baa la isu laayay. Marka hore waxaa isugu laayay nin isagu kursi raadinaya ama danaysta ah oo isagu dan uu leeyahay shakhsi fiirsanaya. Taa markii laga soo gudbay, waxaa la rabaa wax kasta oo lasoo maray in wax laga barto oo la ogaado. Dadka marka waxa kan nin walba awrkiisu ku kacsanaya, wax lasoo maray, hebel baa sameeyey, hebel kalaa sameeyey, hebel wayna soconaysaa, ma istaagayso. Marka taanku iri weeye, 40 sano nacas ma ahaan kadhid. Wixii awowgaa lagu, aabbaha lagu soo khataro, lagu soo sheekeeyey, walaalkaa kaa weyn wixii lagu soo sheekeeyey, adna laguguma sheekeyn karo. Shartii lagugu sheekeeyey oo lagugu maray, dee maalin walba laguma sheekeyn karo. Sheekadii sheeko lamida, tii mid lamida oo aad og tahay meesha inuu u socoto, laguguma sheekeyn karo. Marka nimanka iyo dadka qabaa'ilada dadka ku waxaysanaya ama sida gaarka u waxaysa qabiilka ugu baaranaya, dee ayagu dantooday wataan, laakiin waxaa ka liita ka dhegaysanaya. Waxaa loo baahan yahay markii lagu yidhaahdo, lagu sheego, qofku yidhahdo ama musharax baan hay ama waxaan baan samaynayaa, maxaa qabanaysaa? Waxaa qabanaysaa maxay yihiin? Dan ummadeed ma tahay? Wax anaga dan igu jirna ma tahay? Maxaa anaga ina mideeya? Waxaana mideeya caafimaadka, waxaana mideeya wadooyinka, waxaana mideeya ammaanka, waxaana mideeya waxbarashada, waxaana mideeyo shaqada, waxaana mideeyo muxuu ahaa xuduudeena, waxaana mideeya dokumentigeena, waxaana mideeya muxuu ahaa calankeena, waxaana mideeya muxuu ahaa current moneygeena. Waxaas dhan baa ina mideeya. Marka wixii ina mideeya aynu ka wada hadalno. Wixii adiga shakhsi ku ah oo dana gaara ah, waxaa weeye adeer aday ku taalla. Waxaa la rabaa qofka marka ay ugu warramayaan oo qabiilka ugu warramayaan inuu u sheego. Dad badan waa arka nasiib darro. Hadda waxaa arkaysaa nin iska weynaaday, 40 jira, garku intaa la egyahay, 40 waddan soo maray. Soomaaliya markuu Kanada soo galay, la yiri caddayntaadii keen Soomaalinimada, identitygaagii, in anigu rebel ma naqaan mogta iyo gobolaa ka timid, Soomaali baa tahay soo maaha, caddayntaadii noo keen. Markuu waayey oo meel uu doono waayey, haddana intuu soo laabtay tiim horta fadhiisanaya, qabiil ka sheekaynaya oo dhahaya annaga halkaas kale iyo goofkaas annagaa le iyo magaciisa annagaa le iyo beesa annagaa idinka beesa badan. Macnaha waa waxyaala shem ah oo maaragtay runtii. Waxaana dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. In badan oo dadka kamidana hadda way og yihiin ama indhahooda oo macallina ma fahamta. Soomaalidana waxaa la yidhi ninkii ay raacsadaan, waxaa la yidhi muxuu ahaa, waxay oran jireen ninkii kasii daaya ee ariga kasii daaya bay geela raacsadaan. Marka kii shalay ku khayaamay oo daraad ku khayaamay, haddii maalin walba dee aad ugu celisid, dee adaa nacasa. Marka waxaan leeyahay dadka waxa kuwa ku sheekaynayana, adeer, filimkaas waa soo dhammaaday. Kuwa ka dhagaysanayana waxaan leeyahay, adeer, waxaad ka kaaftoomo danta qaranka kala hadla ummadda Soomaaliyeed.